Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii labaad 2024, maalin Axada, waxaa ka mid a Maraykanka iyo Ingiriiska oo weeraro ku qaaday ciidamada Xuutiyiinta, mudaharaadyo lagu diidan yahay ra'iisul wasaaraha Israel iyo xukuumaddiisa, wasaaradda warfaafinta Gasa oo shaaca ka qaaday waxyaabihii dhacay 120-kii maalmood ee lasoo dhaafay, madaxii hore sirdoonka Israel oo warweyne ka soo yeedhay, Ruushka oo Maraykanka ku eedeeyey hurinta colaadda gobolka. Wadayaal, diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Ingiriiska oo iskaashanaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay weeraro dhanka cirka ah ku qaaday ciidamada Xuutiyiinta. Weeraradaas oo lagu qiyaasayo ilaa 47 weerar, waxaana loo kala qaybiyey sidan: 13 weerar oo lagu qaaday magaalada Amnatal Simah iyo gobolka Sanca, 13 ba labadaa loo kala qaybiyey; 9 weerar oo lagu qaaday gobolka Xudeyda, 11 weerar oo lagu qaaday gobolka Tacis, 7 weerar oo lagu qaaday gobolka Xaja. Haddaba ciidamada Xuutiyiinta Yeman oo war-saxaafadeed soo saaray saaka abbaaro 5:40 waqtiga salaada subax, waxaa war-saxaafadeedkooda lagu yidhi: Weeraradan aad nagu soo qaadeen nagama joojin doonaan sii wadidda weeraradii aanu ku taageeraynay ee isku garab taagaynay shacabka dulman ee reer Falastiin ee ku sugan marinka Qasan. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka oo koobnaa lagu yidhi: Ma dhaafi doono wixii xalay dhacay oo jawaab ayaanu ka bixin doonaa. Waanu ognahay waxaanu halkaa kaga hadhayna ma aha ee arrinku wuxuu ka dhigan yahay waxbaanu iska celinaynaa. Haddaba taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay isna in ay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn gacanka Cadmeed. Sidoo kale talisku wuxuu shaaca ka qaaday in ay weerar ku qaadeen afar diyaaradood oo iyagu markaa fadhiyey goobaha loogu talagalay. Afartan diyaaradood iyaguna waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo iyagana ay sheegeen inay Xuutiyiintu leeyihiin. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in tallaabooyinkani ay ilaalinayaan isku socodka Badda Cas iyo Baabalmandab, waxayna intaa ku dareen tallaabadani waxay ka dhigi doontaabay waa taliska dhexe Maraykanka leh biyaha caalamiga ah mid ammaana ayay ka dhigi doontaa. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa si kulul u cambaaraysay duqaymihii Maraykanku ka geystay Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale waxay wasaaraddu soo jeedisay in golaha Qaramada Midoobay ay kulan deg deg ay isugu yimaadaan oo ay kaga hadlayaan weerarada iyo duqeynta Maraykanku ka wada Ciraaq iyo Suuriya, oo uu Maraykankuna sheegay shalay toole inay sii wadayaan maalmahan soo socda. Haddaba Ruushka waxa uu Maraykanka ku eedeeyey in Maraykanku ku andacoonayo inuu la dagaalamayo koox xag jira ah, taas oo aan xaqiiq ahayn buu Ruushku sheegay. Sidoo kale isna waxaa ka hadlay xubin ka tirsan guddida caalamiga ah ee golaha federaalka Ruushka ayaa sheegay sii joogitaanka Maraykanka ee Bariga Dhexe inaanay hadda wanaagsanayn ama aanu sii joogi karayn, waa haddiise buu yidhi hadalkiisa ku daray gobolada dalalka gobolka Bariga Dhexe ay ku kacaan. Haddaba iyaguna waxaa war-saxaafadeed kala soo saaray ururka Xisbullah oo si kulul u cambaareeyey duulaanka bareerka ah ee Maraykanka ku qaaday Ciraaq iyo Suuriya, oo ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah sharciyada caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha. Waxayna sidoo kale sheegeen Maraykanku waxa uu rabo waa sii joogitaanka gobolka ee wax kale uma rabo inuu kusii banaysto inuu gobolka sii joogo kooxaan la dagaalamaya ayuunbuu weeraradan u wadaayo, wax dhibay oo ka jira ma jira ee wuxuu la dagaalamaya waa dad shacaba. Waayahay, sidoo kale iyaguna waxaa war saxaafadeed soo saaray ururka Islaamiga ah, ururka Xarakada Islaamiga ah ee Ciraaq ayaa iyaduna waxay soo saartay war saxaafadeed kale. Way ururkaas haddaba wuxuu sheegay, waa ururada Maraykankuna bartilmaameedsanaye, inay sii wadayaan iska caabinta gumaysiga, waa siday hadalka u dhigeen, iska caabinta gumaysiga Maraykanka, waayahay, iyo ka falcelinta gumaadka sahnuuniyaddu ku haysa buu yidhi dadka shicibka ah ee reer Qasa, oo aanu iyadana ka falcelin doono, waanu sii wadaynaa. Waayahay, arrintan iyaduna waxaa Ciraaq iyo arrimaheedaynu ku jirnay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda la aqoonsan yahay Ciraaq ayaa u yeedhay siihayaha safiirka Maraykanka Ciraaq u fadhiya, iyada oo warqad cabasho ah safiirka u gudbisay. Sidoo kalena ila xogaali waxay sheegayaan in la qorsheynayo in ay kulmaan oo safaaradda iyo wasaaraddu, waa ila xogagaala oo aan laakiin wasaaraddu may shaacin.
In la sheegay in saddexda madaxweyne kulmaan, waa ka Suuriya iyo ka Ciraaq iyo ninka la yidhaha Joe Biden, si ay arrimahan uga wada hadlaan iyo xaaladan sii murgaysa ee Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale Maraykanka oo shalayta ku hanjabayey inuu isagu dagaalkan sii wadi doono, jawaabta Maraykankuna noqon doonto mid aan dhammaan, ayaa xaaladahan keenaya in waxaan oo warbixino ah iyo waxaan oo war-saxaafadeed oo ilaa Ruushkiya laga qayliyo. Maraykanku horta sharciyadii caalamiga ahaa ee adduunka ka jiray imika cid ixtiraamtaa ma jirto. Nin kasta awooddiisa ayuu muujiyaa. Haddaba daawadayaal, haddaynu tagno halkaa iyo marinka Gaza aynu u kacno, duqeyntii ay shalayto Israa'iil ka geysatay marinka Gaza magaalada Rafa ayaa waxaa dhaawacyo iyo dhibaato xoog leh ay ka soo gaadheen dadkii shacabka ee reer Falastiin oo weliba u badan dumar iyo caruur. Runtii muuqaalo naxdin leh oo aanan idinla wadaagi karayn ayaa laga soo gudbiyey wixii shalay ka dhacay magaalada Rafa. Caruur yaryar oo 6 jiro ka yaryar oo madaxa iyo wejiga dhaawac ay kaga yeelaan oo runtii aad damqasho iyo xanuun u leh. Ilaahay baynu subxaana watacaala uga baryayn Ilahay ka dulqaado dhibaatada. Haddaba hogaamiyaha xarakada Xamaas ninka la yidhaahdo waa Usaama Xamdaane ayaa yidhi waxaana soo maray 120 maalimood oo Israa'iil si joogta u duqeynaysay shacabka reer Falastiin, iyadoo taageere ka helaysa buu yidhi Maraykanka. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee Gaza ayaa iyaduna war ay soo saartay, warbixin ay soo saartay oo ay kaga hadlayso dhibaatooyinkii ka dhacay ayaa warbixintani waxay u dhignay sidan: intii dagaalku socday waxay Israa'iil ka geysatay marinka Gaza 2325 duqeymood. Waxaa naftooda ku waayey oo ku shahiiday baa lagu yidhi qoraalka 34,238 qof ayaa ku shahiiday. Waa subxaan Allah. Waxaa haddaba 34,000 27,238 qof oo ka mid ihi cusbitaalada la keenay, halka inta kalena dee ay guryaha iyo dee ama guri ku dumay ama madfac toos ugu dhacay ay ku dhinteen. Dadka cisbitaalada la keenay 12,000 oo ka mid waa caruur, 8,190-na waa dumar. Shaqaalaha caafimaad ee iyaguna ku shahiiday ama ku dhintay intii uu dagaalku socday waa 339 shaqaalaha ayaa ku shahiiday, halka ay 46 qof oo caadiya, 46 qof oo qura ayaan u jeedaa daawadayaale, ay iyagu ku dhinteen difaaca shacabka. 122 suxufi baa iyaguna ku shahiiday. 7,000 oo qof ayaan iyaga weli lahaynba, 7,000 oo qof, tira 7,000 oo qof ayaan weli lahayn, oo weliba 70% ay caruur iyo haween yihiin. Ilaahay u gargaar baynu leenahay. Tirada guud ee dhaawacyadu waa 66,452 qof weye tirada guud ee dhaawacyadu, oo 11,000 oo qof oo ka midii ay u baahan yihiin xaalado dibadeed oo aan dalkii waxba lagaga qaban karin, maadaama ay dalkiiba xaalad uu ku sugan yahay. Way halka 10,000 oo ka mid ahina ay qabaan cudurka kansarka oo ay halis u yihiin inay dhintaan. Ilaahay uu gargaar baynu leenahay. 700,000 oo qof ayaa iyana looga baqaya inay ku dhacaan cudurrada faafa oo ay sababeen barakacu iyo dhibaatada caafimaad la'aan, biyo la'aan, dawo la'aanta, waxaasoo dhan baa sababaya in Ilaahay subxaana watacaala iyagana Ilaahay kuma keenaynu leenahay. 8,000 oo ka mid ah waxa ku dhacay cudurka la yidhaahdo la odhan jiray Jonis ama cagaarshow loo yaqaano. 60,000 oo haweene waxaa looga baqaya oo uur leh daryeel la'aan caafimaad ayaa looga baqaya. 350,000 oo bukaano hore ahaa, 350,000 oo bukaano hore ahaa oo dawo la'aan iyagana ay soo waajahayso. Waxa meesha ay wasaaraddu sheegtay inay ku barakaceen 2 milyan oo qof ayaa ku barakacay marinka Gaza. 140 xarumo dowladeed oo la burburiyey, 100 dugsi iyo jaamacada iskugu jira oo iyagana la burburiyey, halka 295 dugsi iyo jaamacada iskugu jirana qaybo kamida la buriyey. Masaajidada la burburiyey waa 183 masaajid weeye, halka 264 masaajidna qaybo kamida la burburiyey. 70,000 oo guri ayaa la burburiyey, halka 290,000 oo gurina qaybo kamida la burburiyey, oo dee guryihii badhna wuu joogaa badhna ma joogo weye. Waxaa la isticmaalay oo haddii laba leeyahay loo isticmaalay 66,000 oo tan oo waxyaala walxaha qarxaa baa la isticmaalay. 30,000 oo cisbitaal way xidhmeen, halka 53,000 oo kalena iyadana la burburiyey. 150 xarumo caafimaad isu geyn, 150 xarumo caafimaad ayaa la burburiyey. 120 baabuurta ambalaaska ah ayaa iyana duqeyntu baabiisay, halka 200 oo xarumihii meelayowgii dalxiiska iyo meelayowgii dadku lahaayeen ee dhaqanka ahaydna Sidoo kale iyadana la burburiyey gebi ahaanteedba. Waa cajiib, wax cajiiba ka dhacay marinka Gaza. Daawadayaal, aynu u ducayno mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaheena reer Gaza in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta iyo dhibaatada kasoo samata bixiyo. Daawadayaal, ururka Xisbullah ayaa weerar gantaale ah ku qaaday magaalada Ayfan ee Israa'iil. Xamaas oo ka hadashay weerarka ay qaadeen ayaa sheegay in ay ku bartilmaameedsadeen cadowga sahnuuniyadda oo ay uga jeedaan Israa'iiliyiinta. Waananu la helnay oo waanu asiibnay, bay yidhaahdeen. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo iyana jirta mudaharaado ka socda Israa'iil, magaalada Haifa la yidhaahdo, oo lagu dalbanayo in ay xukuumadda Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay gebi ahaanba banneeyaan xilka ama la afgembiyo si iyo soo deynta maxaabiista laga haysto. Haddaba madaxii hore ee sirdoonka Mossad ee Israa'iil ayaa sheegay, ayaa yidhi, wixii inagu dhacay 7dii bishii waxaynu u baahannahay 5 sano oo dib u dhisid ciidan ah ay Israa'iil u baahan tahay, buu sheegay. Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa iyaguna waxaa laga yaabaa wiiggan soo socda inay ansixiyaan xal u helidda, inay ansixiyaan hindisa sharciyeed lagu ansixinayo in Israa'iil lagu taageero 17.6 milyan oo dollar si Israa'iil lagu taageero. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaano Allah.